Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa sare u qaadeysa kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka oo hoos timaada wasaaradda, waxaana kulan arrintaasi ku saabsan maanta wasiirka wasaaraddaasi uu la qaatay kooxdaasi. Waryaheenna Cabdishakuur Cali Axmed ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaya.
Si loo xoojiyo niyadda kooxda Gaadiidka oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee dalka ayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba guddiga gaadiidka ee golaha shacabka waxa ay kulan qada sharaf ah la qaateen ciyaartooyda iyo maamulka kooxda. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Mudane Cali Gacal Gaabow, waxa uu sheegay in wasaaraddu ay kooxda soo waday 5-tii sano ee lasoo dhaafay kadib markii dib loo aasaasay iyadoo ay jireen daruufo dhaqaale.
Muddo hadda laga jooga 5 sano waxaan isku daynay inaan, maadaama uu naadigu taariikh leeyahay, inaan wasaarad ahaan isku dayno inaan dib u aas-aasno. Wasaaraddu markaas suuragal uma ahayn inay naadi iyadu ay leedahay ay samayso, hase yeeshee naadi oo dhallinyaro is-abaabushay ay sameeyeen ayaan dhahnay annaga ayaa sponsor garaynayna, hanula ku wareejiyo. Waxaan muddadaas ayaan soo wadnay. Runtii kaalin fiican ayay soo gaareen. Muddadii hadda sanadka ahayd marka ee ugu dambaysay waxaa naadiga soo galay habac, maxaa yeelay ilihii dakhliga ee aan ku sponsor garaynaynay.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay la kulanka maamulka iyo ciyaaryahanada kooxda Gaadiidka. Wasiir Omar ayaa ballan qaaday in wasaaraddu ay garab istaagi doonto kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka.
Tiimkani runtii waa tiim dhallinyaro ah, iyaga iyo maamulkoodaba runtii shaqo badan oo aad u wanaagsan soo qabtay. Iyaga ayaa ismaareynaya, iyaga ayaa budgetkooda iyo wax kastoo la imaanayay, duruufo adagna way kusoo shaqeeyeen. Ka wasaarad gaadiid ahaan wax alla wixii taakuleen aan geysan karno waan ka geysanay, laakiin insha Allah tacaala hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan doonaynaa tiimka inaan runtii gacan run ah ku dhigno oo aan siino wax alla waxa ay istaahilaan, dhinac dhaqaale iyo dhinac support iyo meel kastoo istaagaanna tiimka aan ka mid noqono insha Allah tacaala.
1943-dii ayaa la aasaasay kooxda Gaadiidka oo hoos tagta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, waana kooxdii ugu horreysay ee kubadda cagta ah ee laga aas-aasay Soomaaliya. Haatan waxay ka mid tahay kooxaha heerka koowaad ee horyaalka Soomaaliya. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.